Assalaamu calaykum, waa inu wada salaamay. Maad fiicantiin? Soo kheyr maa? Waxaan maqlayay Rashiid Xuseen Cateeye ayaa xidhan baa layga yidhi. War hadday Rashiid Xuseen Cateeye uu xidhan yahay, war iska soo sii daaya dowladda Jabuutiyo. Ma nin waloo xaqa ka hadla macal qoritaan sameeya, qoraal xaqa ka hadlaya hadduu sameeyo, qofka maa la xidhi un? War waddanka waa kaasta reer Jabuutiyo. Wallaahi Rashiid Xuseen Cateeye anuu si fiican uma garanayn mase, laakiin nin walaalkii ah oo ka yar ayaan wada noolayn Norway oo ceeshya milixaan wada ahayn. Yaa war Rashiid iska soo sii daayniyo. Cawaale Aadan Sedigii, ex Sedigii, ex beau-frèrekiisii iska soo sii daayniyo. Waayo Ilaahay baa inagu dhaarshay, ma fiicna sidan dadka loo xidhay, adeer. Midda kalena waxaan ku biirsanayaa reer Somaliland, waxaan u sheegayaa qandaraaskan iminka maad aragtay la gelgelayo Boorame, Salal, dhulkan. Qandaraasku insha Allah wuxuu inaga dhammaanay bisha afraad buu inaga dhammaan marka doorashadu ay dhacdo. Tan Ismaaciil baa dadka ku jeedinaya si ay Ciisaha, Isaaqa, Samaroonka, Canfarta ay u midoobin, aabbo, oo Jabuuti taliskana iskaga ridin. Markaa waa diviser pour mieux régner, kala jarjar, kala saarsaar, isku dir, waxaasoo dhan baa dee ka dhici doonta. Markaa qandaraaskaa diyaar u ahaada, aabbo. Dhiiggiina bilaash ha u daadinina, aabbo. Haa, anugu inii sheegay, aniga hadduu Ismaaciil ii soo diro un inanta uu Donald Trump dhalay uunbaa laga yaabaa inaan 4-taa bilood xaggaa naagaha baa ka yar jilicsanaya Donald. Xaggaa baa ku yidhi nin walba jileeciisa isgaranaya, aabbo, nin walba heese. Laakiin gurigan un haddii laynaga soo wada maro mushaare un adugaysi reer Jabuuti, waa nasiib dara, aabo. Mushaaradan aabaheed hooste. War meeshan waa la sixrayaa. Ilaa iyo ummaddeeda i kici, ilaa ummadda reer Jabuuti oo isku duuban i kici. Ilaahow, ilaahow i kici. Waa maalin khamiisyadee. Ilaahow i kici. Rashiid Xuseen Cateena iska soo sii daaye. Ilaa la double nationalité, waa Djiboutien canadien weeyaan, aabo. Ma safaaradda Canada doonsiinay nala soo hadasho? Horta Ismaaciil mid buu ku fiican yahay, wixii wada macaarida intuu dalka ka saaro yidhaha dibadda iga soo caayo. Haddaan imika intaan caayayey aan dhaliilaya un haddaan Jabuuti joogay waa noolaan lahaa un de. Ma oran karaya haddiina ma jirta. Si ça existait baa layidhi, elle mettrait Paris dans une bouteille, cousin. Ya Charles Aznavour, ya emmenez-moi au pays des merveilles. Ya waxaynu yidhi waniyo, waxaan yidhi wallaahi aan iska kicino. Doorashadii markii lixaad uu ku soo noqonayo odaguu noo fikiray sannad ka hor, nin reer Jabuuti oo Midowga Afrika geeyey buuggii xeerka Ciise intuu UNESCO geeye, lacag bixiyo, yidhi Allah aqoonsado. Ciisihii galbeed buu soo kiciyo, yidhi dhulkiinni baa la qabsanaya, xoog ku qabsada. Hadda waa Ciise Etoobiya un iska dhex noolaa yuu Somaliland ku soo leexiyey. Somalilandna khayriyaadkii dahabku sidaa buu ka yahay. Sidaa aab habeen kastaba diyaarad baa timaadda, way gurataa, way iska socotaa un, waxba kama ogin. Qalabkiiyo wixii ma haysanaan wax ku egeegan. Jabuutina caadi u dhiga. War nin Isaaqaad ku leedahay gaariga caadi u dhig. Labadeennuba ajanabi baanahay, marti baan ku nahay, yar xishoodee geesoo ka xishoo dadka. Isaaqu siday kugu laayeen waa Madigaano, waa Ansaaro. War waxa waa been. Annagaba Ciisay siday doonaan bay u rugaan abtiyaaladee, waa taqaanaa, ilaa akhiree ka soo waraman. Waxaan ku yidhi anninku calaa kulli xaal Samaroonku waa walaalaheen, Isaaquna waa walaalaheen, Somalilandna waa dad walaalaheena. Ogaada nafsiga Ciise maanta uu ka galay Soomaaliyada, khaasatan walaalahood Somaliland, wuuna heli doonaa maalin annagoo bilaa aqoonsi oo dalkii iska baabiinoo sidanoo iyo inan waxaan fili kala tahayna ma garanayo. Ugu dambaynta Somaliland buu soo degi baa laiga yidhi. Ismaaciil aqal buu ka dhistay Somaliland. Horta 90% wallaahi isagaa maalgeliyey, isagaa maalgeliyey wallaahi. Lacagaha Isaaq oo ay Jabuuti ku leeyihiin haddaad aragtid way fara badan yihiin. Keebalkii laba dhe ay ina Geela Arab baa u shaqayn jiro, ina Geela Arabna oo islaayeen. Iminka waa ina Abu Saciid baa u shaqeeyaa lagu leeyahay. Maxaan ka garanaynaa annagu? Kulley qandaraas lama waayo, nin baahina gob maaha baa layidhi. Subaxii baa Ilaahay laga barya, allahuma Allah acuudu bika min Allah, maxaa, allahuma ina acuudu bika min alkufri waalfaqri. Kufrigiiyo faqrigaba Ilaahay baa la weydiistaa, laga hoos galaa, maadaama haddii uu kufri kugu dhacna Sidaad u soo adeysmatid way adag tahay. Hadduu faqri kugu dhacana wax walbaa lagu marsanaya. Marka Ilaahay qani inaga dhiga, qani Ilaahay qalbigeenna qani ka dhiga. Ducadaa aad ugu ducaysta: yaa muqalib alquluub tabbit qalbi calaa diinika, yaa muqalib alquluub tabbit qalbi calaa diinika, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin, rabbi innii lima anzalta ilay min khayri faqiir. Aabo, rabbi innii lima anzalta ilay min khayri faqiir. Maa sha Allahu laa quwata ila billah. In tarani aqala maalan wawalada. Suurat Alkaaf caawa jimcaha iloobina, fooxa kurida, waa habeen jimcaha. Nebigaa lagu saliyo. Aadan, waa fiican tahay. Nebigaa lagu saliyo, Ilaahayaa laga cabsoodo, Ilaahayaa lagu soo noqdo. Dhul Ilaahay looguma leh. Waa dhulka waana lagu aasay aabo. Dhulka intaad ka degantahay inta lagu aasay unbaad ku leedahay ifka. Iminka maanta markuu qofka la tiriye 100 sano la weydiiyo, waxba deeg, 100 sano ka bacdi ma jirtid. Dhul baan u dhimatay, aakhiradii kaa dambaysana waa taas. Ay waxba uma sii dhigan Ilaahay adoona jirin oo Ilaahay weydiisan inaad jireetid iyuu Ilaahay ku jirsiiyaab. Geed buu kaa dhigi lahaa amba xawayaan buu kaa dhigi lahaa? Bini aadan buu kaa dhigay, insaana oo islaamnimadii dee eeg haysta. Yaa marka islaamnimadaan ku faraxno, aan qaadanaa. Aniga Ciisahana aniga igu daaya, anaa tolkay runta u sheegaya. Waa walaalahay dee, walaalkaa magtana la bixi kuna gorfur baa layidhi. Axmed, maxaa dhacay? Live baan ku dhex jiraa.
Kada kada kada.
May iska waa abtigay weeyaan, waday walaaleyne, maxaa laga den maya dee abtigay weeyaan. Waxaan leeyahay live waan usii sheegayaa, live baa ku dhex jira. Isagaa ka muhiimsan liveka. Waa inoo hadhowde yaabtiyo ay waxaan ku Ciisaha iyo Samaroonka waan heshiisiinaa.
Dee waa dhan tahay. Dee walba iyagaa israacay, maxaa?
Ame waan heshiisiinaa, insha Allah waan heshiisiinaa. Waddada walaalaha.
Meel ma kala tegayno.
Meel ma kala tegayno. Dadku waa xidid iyo gacal iyo xiigaan iyo jaar weeyaan. Marka Ilaahay qulubtooda isku sifeeya dee.
Iyo abtibade.
Iyo abtiba dee hadde iyo ayey iyo muciibo way kala yihiin. Haa aabo, iyo edde iyo marka Ilaahay isku soo adeeyo. Ilaahay baan ku baryaa inuu qulubta Soomaalida isku keeno. Alla midaan noqono, aan taajirnay, aan taajirnay, inaadeer, aan taajirnay. Dahabkeenu waa inaga daf, betroolku Somaliland waa ka daf. Ta kale, Somaliland waxyaalahan kaga helay, inaadeer, ajanabi ma degnaa Somaliland. Iyakaa iyadaa is ilaalisa, iyadaa is dhoorta, iyadaa is keentay. Annaga Jabuuti xerooyinkii gaaladaan ka wada qaadanayna, lacagtii xeremuus bay jeebka ku dhacdaa. Xamar Amazon baa ilaalisa. Ogaadeeniya kilinka shanaad Etoobiya xakumta, Kenya Soomaaliya NFD dii iyo Kenya xakumta. Markaa meesha keliya weli Soomaaliya nabadee afarta meelooda. Marka Isaaqana shantii meelood baa laga yimidoo shantii meelood baa lagaga yimid Isaaqan iyo Samaroon iyo Dhulbahanto. Odayaashii hore maad aragtay, sheekhiinta Isaaq waxay oran jireen: "War ninka inan laynaga gardarnaada maaya, ininku waxbaa gardaroonida." Markaan xasuusto Laascaanood ina reero dhan iyo ubad dhan la raray, xaggaabay xanuunta tiibaa dee. Ma Booramana ma waxaa la rabaa inay war Ismaaciil ciyaarta dadka ka daa. Dadkan aad dejisid, inaad dejisid baa loo baahanya, inaad dadka dawow noqotid, aabbow noqotid. Ciyaalkaagii unbaad arkaysaa un. Cadaaladaadu ma tii mamaasanba? De waa tii mamaasanaade, matu kalaa dahdaa. Ar mamaasan ku cadaalad xumaa, mamaasan ku cadaalad xumaa. Ar wardiiqu iminka ugaasnimadii uu ku fashilmee. Tii mamaasan unbuu ilaalinayaa, teedii ma ilaalinayaa. War ugaas, haddaad Ilaahay ka cabsoonaysid, Selel kuuma baahna, Selel kuuma baahna, Looya Cadde kuuma baahna, Guban kuuma baahna, Ciisaa jooga. Ta kale, wasiirka Axmed Yaasiin Fariid baan leeyahay. Ar maxaa Cirana ku dhacay? Ninkii aan taageersanaa maxaa ku dhacay? Ninkii Caateey uu soo celiyey waa hadda Caateey isku casilay ciisanimada. War Axmed Yaasiin iyo dadki waan waad aragteen Fuurlabow, ninkii raggii mamaasan baa laynagu bedelaaba. Fuurlabihii Somalilandow, raggii mamaasan baa laynagu bedelay. Xataa xaggan mamaasan inay xakumaan baa la rabaa, lama rababa Ciise kaleba macal. War Ciro, waxaan ku moodayaa abtii inaad u cadaalad furta Ciiseood Ciisihii yaryaraa aad keentee. Dee ma laangaab baan kula ekaanay adigaa? Dee ininkunbaa laangaab iyo laandheer noqdee, maxaad Faahiye u beddeshay abti? Nin Habaryoonisaad ahayd oo kugu faraxsanaayo. Habarawash waxay iga oran jireen: "War bal Habaryoonistan way ku xidhay oo Ismaaciil bay kuu dhiibi sideenoo kale maa." Hadda iyadaa igu darnayd Habarawal oo xidhay oo iga tiri Ismaaciil taageero ku daba tuko, aan diiday. Ilinkana waxay ku leeyihin dadku waa sidaa un, cid walba makhaayin baa laga waaye, lagama waaye. Ar adeer, ay baadilin adeer, xagganaan maalin walba ammaantaada guraaye. Fuurlabihii noo soo celi, qabiilada yaryar ee Ciisena ka dooro. Waa kaas adeer, insha Allah. Rashiid Xuseen Cateyna Ilaahay aan soo sii daayo, aamiin.